Wuu yaabay, wuxuu ka yaabay haddii dowladdii Garxajisba dadkii waxa waqooyi deganaayoo dhan ay xil ku wada, mid aan agaasimo iyo mid bahalkeer kan ugu yar isbasooni baa laga dhigay. Maalin kasta labaataneeyaa la magacaabaa. War bahashu xilkeedu ma dhammaado miyaa? Waxaynu arki jirnay dowlad hal wasiire soo magacaawdo, wasiiradu iyagu shaqadooda agaasimayaasha iyo bedelaan iyo maxay tahay meeshan? Mahabar Awal baa lala dirirayaa, dadkii oo dhan waa la wada bedelay, maxay tahay? Waa sheeko aad iiga yaabisay. Waxa iiga sii yaab badan dhaqaalaba odaygan hurdamahayee tii Wajaalaa xidhan oo tii Wajaale inkastoo halkaa ma garanaysaa tii Dawcaley baa socota oo wixii halkaa mari jiray dowlad deegaanku way xidheenba, waxna ma qaataan, waxna ma waxeeyaan, way xidheen. Bari oo dhan baa xidhan, Gumays baa xidhan, Cergaa baa xidhan, meel wax ka soo galaan maleba. Maxuu dadkan u magacaabaya isagu? Miwaanay magaas cabaa waa nin xanuunsanaya ninku, nin caadiya maa majnuun. Odaygani waa la dawakiyey, Ictisaam baa meesha qabsatay dowladdan Garxajis. Anaa idin wallaahi been idin sheeg maaye, fashil wadadii burburkay qaada, fashil ba'an baa hareeyey. Waxaa markuu isku wada magacaabo bil bacdina mushaar uma hayee, muxuu samaynayaa marka? Dhaqaale xagge uu ka keenaya? So noqon maysa inay wax walba iibsadaan oo iyaguna tuuga noqdaan. Waa meel waalan systemku. Ninkanu maskaxdii baa lagaga ciyaaray odaygu faaruq, waa la wareeriyey, waa falowley. Anaa hadda idiin sheegay, systemna waxa kama oga, bahalkeedna waxa kama oga, waa meel fashilantay. Waxa uu magacaabayo dhaqaale xagge looga keenaya? Ya dekadiina Xasan Sheekh buu ku wareejiyey. Xaggee uu rabaa waayahay odaygan in adeer xanaana in adeer waa ku salaamaya. Waxa iiga sii daran xaneen ba gabadhaas ay xasuusada ilma adeerayaalow, reer Sheekh Isxaaqow, inuu ninkani waalan yahay iyo in kale miyaydin arkayn? 17 ilaadeer, 17 buu magacaabay Hartiye. Miyuu ninku nin sixran baa? Xaggee 17-kani hadday ka shaqaynayaan? Bal waaye haddaanu tiina idiin raacno, 17-kani canshuurtiina ay cunayaane xaggee idinka qabanayaan? Soo huteelada Hargeysa idinma joogaan, Jigjiga yarna tegi maayaanoo nimankii Habar Awal dowlad bay noqdeenoo calan cad baa u taaganoo iyagu waxa weeye nimankaasi awalba wuxuu dowladoodana Isaaqa la sheegaya iyo Somalilaanta iyo qarannimadii lalahaa Habar Awal bay ahayd. Maalinta Habar Awal ka baxday baan anigu ogaaday, wallaahi bilaahi tallaahi. Meeshii laba reer baa isu soo hadhay, Habar Jecladan iyo qoladan Yusra Harti. Labadooduna hadda keliya waxay isku bahaysteen waa Hartigaasay iska ilaalinayaan oo waxay leeyihin dagaal baa laynaku soo qaaday, wax kale meesha kuma jiraan. Anaa idiin sheegaya, nimanka boqortooyada Habar Awalna dee nimanka dhaqaalaha adduunka iyo reer galbeed ku kala socon jireen bay ahayd. Waxaa hadda loola dirirayaa oo laleeyahay Muusa lacag haysta, Muusa ciidan meel ku haysta, Dawacaley dagaalka loogaga furay waa Habar Awal si la yidhaahdo bariga ha looga soo raro nimankani ee kastamada ay ku haystaan. Waa wax fajiya nimankan Yusra Harti ay markii hore ku ceelqabeen. Aboor Garaad Absame waxay noogu soo direen waddada noo furay dheheen, say canshuurta halkan ugu soo wareejistaan bay rabeen oo dhaheen dekada qallalan aanu ka dhigano, galbeedkana ha laga soo guuro. Laakiin annagaa hor istaagnay, annagaa ka hornimi, annagaa ka hornimi oo aad uga soo horjeedna. Waayahay, bal waayahay, 17-kan ilma adeerayaal Hartigoo la magacaabay, ilma adeerayaal miyaad sixirantihiin idinku? Miyaydin yaabin? 17-kan Harti meelna aadi maayaan, canshuurna idiin keeni maayaan, Laascaanoodna tegi maayaan, Badhanna tegi maayaan, Buuhoodlena tegi maayaan. Dee wax yaroo laydinka soo urureeyay garaamkooda ku leeyihin meeshu maxaan waa warbaashu waa waalatay. War ilma adeerayaal, bahasha meesheedii maa isaga celisaan? Nimanka Habar Awaloo bahashan maamuli jiray ma u dhiibtaan? War bahashu dadkeedii ma ay helin. Wax runta anaa idinka naxaya, runta anaa idin sheegay, wax runta idiin sheegay ilma adeer, wallaahi anoo nin Hartiya idinka naxaya. Logic ma aha, caqliyadna ma aha. 17-kan aad magacowdeen war xaggay ka shaqaynayaan? Miyaad sixrantihiin? Horta inaad biyo filcabteen oo waalantihiin oo qactihiin horta ogaada. Miya miyir qabtaan? Dad miyir qaba haddaad tihiin waad isqaban lahaydeen, sida dad waaweyn baad u fekeri lahaydeen. Yaa war 17-kani xaggay idinka shaqaynayaan? Kiish bariisa ma idin soo gelinayaan? Bal waayahay, nimankana idinla jooga aad u yeedhateen, xitaa hadday ka fursan weydo aad saad rabtaan inaad isku qancisaan oo tirahdeen wax la wada leeyahay baanu samaynaynaa, wax la wada leeyahay saad u socoteen baad 20 buu maanta maraya, 20 buu magacaabay, oo shalay 30 buu magacaabay, oo tii ka horreeyay 40 buu magacaabay. Maxay tahay meeshii xeradii alla oodan baa oodane?
Riyaligan wallahi idin sheegaya, hayla yaabin ilmaad, dad baa igula yaabay, laakiin 17-kan aad magacowdeen Hartiya meesha ay idinka shaqaynayaan, ilmaadeerayaa, maad Habar Jecladan reer Yoonis oo dhan, reerihii aad dabka ku gurteen ee Boqodharkeyn laga soo eriyaday ee wiilashii reer Warsame ay halkaa ka qaadeen oo ay ilaa iyo magaceedii sii marinayaan, nafar lama siin. Waxaa la siiyey maanta awqaaftaan maqlaya, agaasimaha awqaafta iyo diinta iyo halkaasaa la siiyey. Wax ay ku leeyihiin male, waana reerihii dabka la geliyey ee Yuusuf Hartay ay albaabka ku guurtay. Hama hayaan, way gaajoonayaan. Burcow reer baa saaran, dhaqaalihii ma joogo. Xasan Sheikh buu magaciisii Berbere yidhi, xoolihii xitaa ka dhoofi jiray gacanta u geliyay, Abuyaasir baa loo geliyey. Ceerigaabo dhaqaale kama soo galo, waa meel furina. 30-ka sanoo soo socdana furintaasay ahaanaysa hadday doonto, oo saasay u dhiigbaxaysaa. In raashin loo geeyo kuwa jooga maahaano, intaynay dadka qalqalan lahaayeen oo dadka cuni lahaayeen, ilaa markay wax waayaan maxay samaynayaan? Qof aan mushaharna qaadan, waxna ku xisaabtamin, so inuu dadka dhaco ma noqonayso. Kuwan qaadka dhacayo, qaadkii mishaarta shalay dhacayay maxay ahaayeen? So maleeshiyaad may ahayn? Maleeshiyaad cidina ma kantaroosho, iyagaa burburiyey dowladda Soomaaliya. Maxaa burburiyey? Maleeshiyaadadaasay ahaayeen waxay xoogga yeesheen. Marka Xanaanay, wallahi waad xasuusay in adeer, bal 17-kan Harti, ilmaadarayaal, xaggee idinka shaqaynayaan? Bal hadday reerkan Yusra Harti inay waashe nin Muuse Landheer u ahaa. Anigu Muuse markaan idhahdo Landheer, ilmaad dad baa igula yaaba. Muuse nin dowlad iyo qasiistan yaqaano ah, nin very active-na uu ah. Laantu xoog badan bay lahayd oo dhaqaalay ahayd, miisaaniyad bay, bajad bay lahayd. Waxa weeye wax ka xunaa ma jirin. Habar Jecladan maalin kasta raashin buu u keeni jiray oo dhaqaaluu siin jiray oo gaariyaal buu soo rari jiray. SSB doodan maleeshiyaadka ah ninka ku tirsanaya maanta wax raashin soo dhiibay miyaad aragteen? Ogaada, ogaada, maantay hayaan wadadeedii, madhixii bay hayaan. Habar Jeclo, xadhigga laydinka soo kici maayo. Xadhiggaad Yusra Harti ula cararteen, idinka unbaa maalinta dambe kasoo carari doona oo dhihi doona "Allaahuma labeyk". Ya Jigjiga yar idinkoo sida baasaboorro sii wato oo iska soo dhiibayaad arkaysaa. Ha idinkoo baasaboor raggii maryaha idiin xidhay magaalada markaad timaadeen ayaad ka abaal ka dhacdeen. Maanta bal wakaase Yusra Harti caana ka dhan waa kuwaas 17-ka Hartii. Dee idinka afartiina laidinka soo qaado oo dumarkiina laga soo qaadaa la siinaya. Adeer, waxaa la yaabaysa, raggii horaabaa la qaatay oo afar nin buu haysan jiray oo in Cali Kooro iyo laba kaluu magacaabay. Muuse Landheero markuu xaaladii qiimeeyay afar keliyuu siiyey. Afartoodina wuxuu yidhi bal idinku communicationka Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo xaggaa ka shaqeeya bis, cid kale iskuma magacaabin. Wuu ka dhacay. Marka ilmaadeerayaal, annagu waanu idinla yaabanahaye, bal 17-kan Harti meesha ay ka shaqaynayaan baan anagu isweydiinana. Nimanku niman caadiya maaha, niman caadiya waa caadiya maaha. Maskaxdoodu ma joogto, ma miyir qabto. Dhowr iyo 20 buu magacaabaya, dhowr iyo 20-ka dhaqaalayaa u haya, dhaqaalayaa u haya. Nimankii Habar Awal iyagaaba dekadoodii iyo waxoodii isku filnaysiinaye. Ha dowlad bay hayeen nimanka, systemkoodii iyo waxoodiina way haystaan, iyagaa isku filnaysiinaya. Waxa aad doonaysaan bari ile wax kama soo galaan dadka eh. Bari maxaa dadka ka soo gala? Dowladdan Garxajis bari maxaa ka soo galaa? Waxba kama soo galaan, wax ka soo gala male. Habar Awal hadday tiraahdo niyo albaabadaanu xidhanaynaa, dadkoo dhan gaajay u dhimanayaan, aniga weydii, iyagaa furaha haya, iyagaa hayaba furaha, iyaga la-aantood ma soconaysaan. Isku xiijin maayo, iga daaya, iga daaya. Nimankaas waa iga yaabiyeen markaan arkay 17 kuwa hor lay soo magacaabayaan. Idinku ha wadeen, ha wadeen. Waa kaa maanta waxay lahaayeen dhowr iyo toban baa la magacaabay. Halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Waaya ilmaade rayaal, aan ka tago. Dee waynu ku xiiqaynaa maantoo dhan. Maantoo dhan haddaynu wadno waynu yaabanahay. Dowladda Garxajis way fashilantay, way fashilan. Dowladdii Garxajis way saqiirtay, masallahay ku saqiirtay, caadi bay u saqiirtay. Ha way saqiirtay. Haddaad beeniga moodaysaan, bari dagaal baa kaga socda, oo koonfur dagaal baa kaga socda, oo gudaha dagaal baa kaga socda. Odaygii masallaha u cararay Ictisaam baa wereeriyey ee argagixisu keensaday. Adduunkii iyo meel uu maanta u dhoofay male. Ilaa iyo maanta 20 20 qof buu magacaabaya. Adduunkiina waxay leeyihiin maxaa qaldan? Adduunkii baa yaaban. Systemkii la yaqaanay oo ictiraafka shalay u ordayey meeshii ugu dambeysuu marinaya, maleeshiyaadkaasu ka dhigay burcaddaa ee guryaha albaabada kala baxaysa. Away qarankii? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa Ictisaam maalinta Yusra Harti aad u dhiibteen buu dhintay. Kuwan laanta anuu ka sheekeeyaan hadda la yaabay oo Yusra Harti wax u dhiibtay. Oday basaasa oo buur saarnaama intay wax u dhiibteen bay ictiraafkaaga sheekeynay. Waa dad hurda, waa islaamo albaabadii iyo waxay kaloo sheegaan bay garan waaye.
Bismillaahi raxmaan. War nin Muuse meel adag buu nin wax marinayay uu ahaa. Etoobiya usoo fadhiisanaysay, Maraykan baa watay, reer galbeed baa watay, cid walba waa ka qaylinaysay Muuse. Ha ogaadeen maanta waxay doorteen inay odaygaa miskiinka ee seexda wuuba hurdaa, ilaa iminka lama soo kicin karo. Wuu seexday baa laga yaaba, meeshiiba ma ka warhayo waxba, isagu ma magacaabayaan silbaniyo, sababtoo caqli ku jira male. Inuu seexday baan u malaynaya oo hurdo. Ninkan hala soo toosiyo, sidan si maahee. Waayahay, ha ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, marka horta bal suga, arrinkaa waynu ka tegaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhiigbax ba'an baa ku socda, dhiigbax ba'an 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 baa ku socda. Ya annagoon hal xabba kusoo ridin ayaa dhiigbax saa ugu socdaa, bash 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 bash, mana kusii waarayaan. Wareeryaligaan idiin sheegay, 500 oo qof ka 600 oo qof ka badan ilaa iyo 3 toddobaad magacaabay, 600 oo qof ka badan buu magacaabay. Waa kuwa dadki waxay leeyihin war bila Ramax maxaad ula yaabaysaan? Cidiba waxumama soo dayn ninka, waaba layska magacaabay. Maxay tahay deyn dushaa lagaa saaro? Dowladda Garxismiyadaa shaqaynaysaba maba shaqaynayse, muxuu 23,000 ka qaataa? War meesha reeraha laga biishaaye, reeraha ka biishanayo waxba idinkama gelin. Hartiga joogo 17-kana waxaan leeyahay, war huteelada u jiifjiifa, halkiina u jiifa, u taga, garaamkiina ka qaata. Ha meeshana waxa weeye waxaad danihiina ka dhex aragtaana samaysa, meelna uma socotaana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedhe, waxaan maqli jirnay ma socon karnay, ma orodnaa baan maqli jirnay. Waa sidii, waa sidii. Alla.